Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil iyo fadeexad ayuu wajahayaa. Beri waa 1da May, maalintii loo balansanaa inay isku yimaadaan golaha wadatashiga qaranka ayay ku beegan tahay. Haddana madaxweynuhu maamul goboleedyada gacanta kuma hayo. Lafta Gareen waa maqan yahay. Deni haba sheeginba, isagoo Garow ku sugan ayuu dhahay aan iraadee Boosaaso ayuu yidhi anigu kama soo qaybgelayo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe lamaba casuuminba. SSC Khaatumo magaaladii ayuu joogaaba madaxweynaheedii. Hal waxaa jooga ama Qoorqoor iyo waxaa Muqdisho ku sugan ninka la yihahda Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu u muuqdaa inuu ku guul daraystay inuu isku keeno madaxda maamul goboleedyada, shirka golaha wadatashigana uu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wadatashiga iska qabo uma qabanayo. Ujeedkiisa wuxuu ahaa ama hadafka ugu weyn in Siciid Deni uu ka soo qayb galo. Isaga haddii Siciid Deni uu helo, wax kale oo uu u baahan yahay ma jirto. Siciidanina dabcan wuu ka hor yimid oo wuxuu sheegay inuusan ka soo qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaranka. Haddaba fashilka shirkan ku yimid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo, sidee ayuu madaxweynuhu uga bixi doonaa? Maxaase tallaabo uu qaadi doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Muuqaalka meel fog gaarsii. Sidaad ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Ramadaankii markii uu sii dhammaanayay uu ku dhawaaqay ama habeenkii ciidda inuu dhigayo gogol wadatashi oo Soomaali oo dhan ay isugu imaanayso. Sidoo kale wuxuu isugu yeeray golaha wadatashiga qaranka oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ka kooban yihiin ama ay ku jiraan golaha. Madaxweynuhu labadaba waa uu ku guuldaraystay. Marka laga soo tago kulanka wadatashiga ah oo siyaasiyiinta o dhan ay isugu imaanayaan, midka golaha wadatashiga qaranka muddo ayuu qabtay madaxweynuhu. 1da bisha May ayuu madaxda maamul goboleedyada casuumay. Ilaa iyo hadda qof ka soo jawaabay ma jiro, marka laga reebo laba madaxweyne, Qoorqoor oo Galmudug ah iyo Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka shirkan golaha wadatashiga qaranka ujeeddada ugu weyn ee uu u qabanayo waa in madaxda maamul goboleedyada beesha Daarood uu kasoo qeybgeliyo ama labada maamul ee beesha Daarood. Horta Axmed Madoobe maba aqoonsanaba dowladda federaalka ama Madaxweyne Xasan Sheekh, oo doorashadiisii sharci daro ayaa weli lagu tilmaamaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa ama uu rabay inuu shirkan kasoo qeybgeliyo SSC Khaatumo iyo Puntland. SSC Khaatumo waa tan keentay in maamul loo aqoonsado si booska Daarood uu Xasan Sheekh ugu buuxsado. Waa la casuumay, way kasoo qeybgalayaan. Laakiin Puntland oo maamul goboleedyada dhan ugu weyn madaxweynuhu gacanta kuma hayo. Siciidanina maalin dhoweed maruu Boosaaso ka hadlayey wuxuu sheegay inuusan imaan doonin Muqdisho, sidoo kalena uusan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaranka. Khilaaf ayaa weli u dhexeeya, khilaafkooda lama xalin oo weli waa uu taagan yahay. Marka iyadoo khilaafkaasi aan la xalin, Siciid Deni ma imaanayo. Sida lagu xali karana uu Deni ku qanci karana waa in wixii uu rabo loo sameeyo, oo ay ugu horeyso in markaasi la sameeyo. Sida keliya ee lagu keeni karana Siciid Deni ama uu ku imaan karo waa in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado oo ra-iisul wasaare cusub la keeno oo xukuumad cusub lasoo dhiso. Waa sida keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dabcan xaaladda way ku xun tahay, wax uu sameeyey ayuu garan la-yahay. Haddaba beri oo 1da May ah madaxweynuhu uu ku fashilmay inuu maamul goboleedyada isku keeno. Dadku waxay isweydiinayaan, ma ballan kale ayuu qabansan doonaa? Ma tallaabooyin kale ayuu qaadi doonaa? Waxaasoo dhan dadka indhaha ayay ku hayaan. Warbixintan ila daawo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba waa ay ku fashilmeen isku keenista golaha wadatashiga qaran kadib baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 11-kii bishan maanta ku eg ee Abriil. Madaxweynaha ayaa shaaciyey maalintaas 11-ka Abriil in 1da May ee sanadka 2025 ay shir isugu imaanayaan golaha wadatashiga qaran, kaas oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Hase yeeshee shirkaas ayaa u muuqda inuu hadda gebi ahaanba uu fashilmay, maadaama aan lahaynin madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu diidan yahay ka qaybgalka shirkan. Jubbaland dowladda federaalku ay diiday inay shirkan kasoo qayb gasho, isla markaana sidoo kale.
Ay joogaan Muqdisho hogaamiyaashii saddexda ahaa ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaas oo hadda ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu hadda keliya wuxuu gacanta ku hayaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee xisbigiisa ku biiray, oo la filayo weliba isna in maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho looga dhawaaqo xisbigaasi oo ay goobjoog iyana ay ka ahaadaan. Runtii tani waa caqabad kale iyo culeys kale uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo wixii hadda ka dambeeya madaxweynuhu uu gelayo muddaxileedkiisa sanadkii ugu dambeeya. May haddaa aragtid oo meyda kale la gaaro, haddii Alla yidhaahdo, waa isku dhammaada muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa bilaabanaya wixii ka dambeeya mucaaradnimo xoogan, beesha caalamka oo soo faragelisay arrimaha siyaasadda, madaxweyneyaasha oo looga yeero Xalane, iyo iyada oo loo kala tartamo diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka ku sugan ayaa bilaaban doonta. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan ay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtaan xubno siyaasiyiina oo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Muddo dheer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeyn jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku fashilmay inuu Soomaalida wada hadalsiiyo. Hase yeeshee, marka laga reebo laba jeer oo ah 6dii bil ee ugu horreysay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib waa uu ku guuldaraystay madaxweynuhu inuu shirka golaha wadatashiga uu kasoo qeybgeliyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay si weyn u kala tagsan yihiin marka laga hadlayo dhanka siyaasadda. Dhowaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo ciidamo tababar usoo xiraya, ayaa ugu baaqay madaxweynuhu in uu dardargeliyo shirka uu ku baaqay, isla markaana uu ka dhabeeyo. Laakiin taas beddelkeeda weli waxaa muuqata in Siciid Deni ay ku adag tahay kasoo qaybgalka shirkan. Si rasmiya ilaa iyo iminka uguma dhawaaqin inuu diidan yahay inuu shirkan ka qayb galo. Hase yeeshee waxaa muuqata in qaab farsamaysan uusan weli u ogolaanin inuu shirkan yimaado uu magaalada Muqdisho uga soo qayb galo. Caqabado waaweyn ayaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni ay u diidan yihiin inuu shirkan yimaado, oo ugu horeyso arrinta Jubbaland, isagoo uu ku doodayo in loo baahan yahay in marka hore shirkan ay kasoo qayb gasho Jubbaland iyo madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo dowladda federaalku ay hore u sheegtay inaanay aqoonsanayn doorashadii uu qabtay, madaxweynena aanay u aqoonsaneyn. Dowladda federaalku waxay sheegaysaa in sida keliya ee Axmed Madoobe oo shirkan uga qaybgeli karo inay tahay inuu ka laabto doorashadii uu dhowaan ku qabtay weliba sanadkii hore bishii Oktoobar magaalada Kismaayo, islamarkaana uu shaaciyo in doorashadaas ay sharci darro ahayd. Waa sida uu sheegay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isna ka mid ah xubnaha aqalka sare ee laga soo doorto Jubbaland. Runtii xaalad qalalaaso siyaasadeed oo culus ayuu dalku wajahayaa. Madaxweynuhuna waxay u muuqataa inuu waxyaabahaas oo dhan uu dhegaha ka furaysanayo, isaga oo sidoo kale aan u dhega nugleyn baaqyada uga imaanayo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliyeed. Runtii sidoo kale waxa iyana calaama su-aal weyn uu ka taagan yahay cidda ka qaybgelaysa shirka golaha wadatashiga ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Ma madaxweyneyaasha ayay ku koobnaan doontaa keliya, mise waxaa ka qaybgelaya siyaasiyiinta, xubnaha bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si guud ahaan xaalka siyaasadeed ee dalka looga wada hadlo? Maadaama madaxweynuhu sidoo kale markii uu ummadda ugu hambeleynayay munaasabadda ciidda bishii Soonqaad uu sidoo kale shaaciyey inuu fidinayo gogol nabadeed oo Soomaalida oo dhan ay isugu imaanayaan, gaar ahaan inta waxgaradka ah. Haddaba lama oga halkii ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in madaxweynuhu uu gelayo mudaxileedkiisii ugu dambeeya, sidoo kalena uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, caqabado waaweyn oo dhaqaaluhu ay ugu horeeyaanna ay dalka ka taagan yihiin. Waxay haddaba kasoo kordha arrimahaasi mar walba iyo daqiiqad kasta waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaada. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Dabcan warbixinta waa soo daawatay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.